The Costa Rica, some of our staff is they are training in Costa Rica, one of the best export.
Madashani oo lagu soo bandhigayay fursadaha maalgashi ee tirabeelka ee ka jira Soomaaliya ayaa qayb ka ah qorshaha horumarinta dhaqaalaha oo uu saldhig u yahay dhiirigelinta maalgashi caalami ah oo suuro gelinaya in dalkeenu uu gaaro isku filnaansho.
His Excellence Hamza Abdi Barre is with us. Please welcome him.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa soo xiray shirweynaha caalamiga ah ee maalgashiga Soomaaliya oo socday muddo 2 maalin ah. Madashani oo soo qabanqaabisay Wasaaradda Qorsheynta, Horumarinta Dhaqaalaha iyo Dhiirigelinta Maalgashiga ayaa intii uu socday waxaa lagu soo bandhigay fikrado ku saabsan qeybaha muhiimka ah ee laga maalgashan karo Soomaaliya, islamarkaana diyaarka ah.
Walaalayaal, sidaad og tihiin, waddamada adduunka waxa ugu horeeya ay horumar ku gaareen waa maalgashiga shisheeye iyo suuqa xorta ah. Dowladda waxbaa laga rabaa. Sidaad og tihiin, waddankeenu waa virgin, waa waddan cusub oo buuxa oo meeshii la taagtaba, meel alla meeshii la taabtaba uu malab ka soo da'ayo.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa xusay in xukuumaddiisa ay ka go-an tahay horumarinta dhaqaalaha, ganacsiga iyo dhiirigelinta maalgashi caalami ah oo sameynaya fursado badan oo waxtar u leh dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed.
Dowladda waxaa laga rabaa inay diyaariso environmentigii iyo shuruucdii iyo soo jiidashadii aan maalgashiga adduunka kusoo jiidan lahayn. Sharcigan hadda sheegaya baan leenahay, dadaalkana hadda la wadaa, waad ujeedaan dadaalkan hadda la wada ee wasaaraddu ay hormuudka ka tahay, taas ayuu ka tarjamayaa. Waxaan rabnaa inaan dhammaan wixii caqaba ah oo dhan aan zuulino, oo ay ugu horeyso khawaarijta inaan waddanka saarno. Waxaan rabnaa in aan hab world class oo adduunka soo jiidanaya maalgashiga adduunka inay dowladdu diyaariso, haddii la yidhahdo environmentigaas, hadday sharci tahay, hadday nabadgelyo tahay, intaba inaan diyaarin. Annagu gacanna waan ku jihaadaynaa oo khawaarijtan dalka u xoreynaynaa, gacanta kalena developmentigaan kaga shaqaynaynaa iyo horumarka iyo dadku inuu hor soo kaca, haddii la yidhahdo. Waa si wasiirku sheegay, way naga go-an tahay.
Nasar Bashiir Cali, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.